Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa cafis ka dalbaday hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Erge ka socota madaxweyne hore Farmaajo ayaa wada dadaalo lagu heshiisiinayo isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markaasi Farmaajo waqtigiisii la weeraray, amar weliba madaxtooye inuu kasoo baxay rumaysan yahay oo Khayre iyo Farmaajo ay bixiyeen. Khayre laakiin horuu isu dhaqay oo Cabdiraxmaan goob fagaaro ah ayuu uga codsaday inuu cafiyo, waana uu cafiyey. Farmaajo ayaa markiisa cafis dalbanaya, ma laga yaabaa? Sidoo kale shakhsiyaadka Farmaajo uu soo wakiishay oo arrintan markaasi loo soo wakiishay waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo tiimka ololaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid ah. Sidoo kale xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo qunsul hore Siyaad Maxamuud Shire. Raggan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa u yimi, ka codsaday inuu la kulmo Farmaajo, raaligelina la siiyo, wixii horena xalidhalin laga noqdo, maadaama siyaasaddu aanay lahayn saaxiib joogta haddeena kursigaas uu u wada cad yahay. Cabdiraxmaan ilaaha qaar waxay leeyihiin wuu aqbalay oo isagu iyo Farmaajo way kulmayaan, laakiin ilaa hadda ma cadda xog rasmi ah oo xaqiijinaysa arrinkaas. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaduna maanta Muqdisho war culus kaga dhawaaqday. Waxay tiri Xasan Sheikh iyo reerkiisu waxay noo beegsanayaan maxaad reer hebel ugu dhalateen, sidaas ayaa noola cadaalad daraynayaa bay yidhaahdeen. Waxay qaadeen tallaabo dhif iyo naadir ah oo aan la filan karin, iyaga oo si weyn markaasi uga carooday madaxweyne Xasan Maxamuud xubno qoyskiisa ah xadgudub ay ka tirsanayaan ama ay sheegeen in lagula dhaqmayo. Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhow, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Erge ka socota madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaalo lagu heshiisiinayo isaga iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka wada Muqdisho tan iyo markii uu odagu kusoo laabtay magaalada Muqdisho Khamiistii toddobaadkan ama Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalmahan lagu arkayay xubno Farmaajo ka socda oo ku dadaalaya inay Cabdiraxmaan ku qanciyaan inuu aqbalo codsiga Farmaajo ee ah in isaga iyo Cabdiraxmaan lawada hadashiiyo, islamarkaana wixii horey u dhacay ee tabashaha uu qabay xaalmarinteeda xilligan la siiyo, uuna raalli ka noqdo wax walba oo dhacay. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa lasoo wariyey inuu hadda ka socdo kulan u dhexeeya erge ka socota madaxweyne hore Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo looga shaqeynayo ama kulankaas oo looga shaqeynayo sidii labada oday ay isku arki lahaayeen, ku kulmi lahaayeen, isku laabgelin lahaayeen, loogana gudbi lahaa wixii madmadow hore ahaa ee dhacay ama tabasho ah ee dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qabo. Farmaajo isagoo Cabdiraxmaan waxba tabasho ah kama qabo, ilaa Cabdiraxmaan weligiiba wax ma xukumin, Farmaajona kama awood badnayn. Waxa tabashada qaba waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gurigiisa inta habeen madow lagu weeraray, isla markaana askartiisii la laayay, kabahoodana lagu duugo, xitaa meydkooda aan dib loogu soo celin, isagiina gacan laga jebiyey oo la dhaawacay. Sida habeenkaasna qorshuhu uu ahaa, sida uu sheegay, in la dilo, laakiin tiisi aysan gelin. Maxkamad ayaa ugu dambeyn la isla koray, waana dembigii lagu eedeeyey ayaa lagu waayay oo waa la sii daayay. Taas ayaa keentay in Cabdiraxmaan uu cuqdad gaamurtay u qaado Farmaajo, Khayre, Saadaq John iyo raggii kale ee isaga weerarkiisa markaasi qaybta ka ahaa. Ugu dambeyn maalinba mid baa raaligelin bixinaya. Isaga iyo Saadaq muddo kororsigii Farmaajo markii ka hor yimid ayay heshiiyeen, waana isku beel oo rag isku dhow ay ahaayeen. Wixii hore waa laga heshiiyey. Khayre markii isaguna xilkii uu waayey oo uu murashax madaxweynaha ayay heshiiyeen Cabdiraxmaan. Qofka ugu dambeeya ee haray wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaguna hadda ayuu raaligelin wadaa oo uu rabaa inuu la heshiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha Farmaajo matalaya waxaa horkacaya xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo qunsul hore Siyaad Maxamuud Mire. Wararka qaar waxay leeyihiin xildhibaan Alankey iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku jira arrintan oo dhexdhexaadinaya oo wakiil ka ah dhinaca Farmaajo. Farmaajo ayaana loo sheegay in uu doonayo in uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka xaal mariyo wixii dowladdiisu ku samaysay, kadibna markaasi taxaaluf siyaasadeed amaba markaas isxulufeys siyaasadeed ay sameeyaan. Balse Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa lasoo warinayaa inuu ka cagajiidayo inuu hadda la heshiiyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan oo hadda socda wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Cabdiraxmaan weli uu is adkaynayo, tiimka Farmaajona ay leeyihiin niman odayaala gurigaaga kugu yimi, gogashaada soo galay baa nahay, Cabdiraxmaanow hana reed mari ama markaasi warkanaga ha diidin oo inaga ayaa kaa codsanayna.
Waxaad samaysaa nagu qaado odagan iska caf, rag ilaa wax badana kala dhex maray. Cabdiraxmaan mar walbaahi oo Farmaajo saameyntiisa laga hadlo wuxuu yidhaahdaa waxaa iga maqan buumahaygii, taay hadda ka hor jaakadayda jaakad ogaa madaxtooyada lagu arkay, gurigayga way billiqaysteen, waxaasuu yidhahdaa. Dhowr jeer oo horena waxaa lagu eedeeyey in nacas uu nacas dagaalamayo ninkan, maadaama dagaalkii dhacay wixii dhiman karay dhinteen, maxkamaddii xaqa ay ku siisay, raaligelin unbaa kuu harsan, ragguna way heshiiyaan. Waxaa leeyahay dee iska cafi Farmaajo. Isaguna wuxuu ku adkaystaa in si ka baxsan bini'aadantinimada loola dhaqmay, habeenkaa wixii ku dhacayna aanay ahayn wax loo dulqaadan karo. Haddaba ma ku raacsan tahay Farmaajo inuu raaligeliyo Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaanse inuu raaligelintaas qaadan karo ma kula tahay aday ahaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb, waa mahadsan tahay. Geesi kale, beesha uu ka soo jeedo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta magaalada Muqdisho shir ay ku qabteen waxay sheegeen in dhibaato aad u daran lagu hayo, dhibaatadaasna aysan ku hayn hal dhinac oo keliya ee qoyska madaxweynaha ay dhinac walba ku hayaan. Maxaad uga dhalateen Habargidir ayaana loo dhibaataynayaa bay yidhaahdeen. Waxaa la qaadanayaa dhulalkanagii, xoolahanagii, maxaabiis baanu nahay, waxaan lagu dhibaataynayaa magaaladii Muqdisho. Waxay soo qaateen hadalkii dhowaan Muuse Suudi uu ka jeediyey baarlamaanka ee uu lahaa Xamar unukaale, iyaga oo cunsuriyeyn iyo wax ka fog walaalnimada ku tilmaamay habdhaqanka beesha madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xitaa xubnaha ugu dhowdhow madaxweynaha ay qoyskiisu ka mid yihiin oo ay dhibaataynayaan. Madaxweynuhu marna abti baanu ahay buu leeyahay odaygan hadlaya, marna adeer baanu ahay, abti adeer loo boobaya weligay maana arag, waxaan u baahannahay xaqanaga oo aan ku aadaamaynaa bay leeyihiin. Mas'uuliyiintii ayaga matalayay ee beeshaas ayay sheegeen inay Xasan leefleefayaan oo ay kala yihiin matalaadii iyo wixii iyaga markaas loo doortay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka beeshaas oo cabasho ah. Marka horese like saar si dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro, sidoo kale channelka subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Habargedir ahaan maxaa Habargedir Ilaahay inkaga dheliyaa nala ku haystaa? Saad dhul u yeelatay warkii Muuse Suudiyo daraadu baarlamaanka igu soo dhaca. Saad dhul u yeelateena nala ku haystaa. Dhulka dukumentiyaan ku yeelanay, Habargediraan nahay, waa ahaan doonnaa, ka zuuli mayno. Saalaxna wuxuuna baray inuu yahay saalixii daraad, saalixii shalay, saalixii maanta iyo saalixii berri. 10 wejina annagoo ma naqaan, garsoorna uma naqaano.
Dhulka ninka loo boobayo xoogaya madaxweynuhu adeeru u yahay, aniguna madaxweynaha adeerki labaadaan u ahay. Ilmaha oo madaxweynuhu dhalaa inta ugu badanna abtiyaan u ahay. Waxaa cajiib ah abtiga oo loo xoogayo adeer, weligeen ninkan ka hor ma aanan arag.
Nimanka intay u soo qaateen noola osto qabiilaysan, guryihii sharciga ahayna ku dumiyey, kuwa hadda taaganna inay ku dunshaan oo dadka iska lahay inay kala baxaan rabaan. Xoolaha ragaa leh, ragaana shala tabcaday, ragaana leh. Rag nin raga hadduu rabo inuu gurigiisa nin raga ka saarana, waxa ka soo horreeya waa uu yaqaanaa.
Miyaan diidannahay sharci? Miyaan diidannahay dukumentigeena in la baaro? Miyaan diidannahay sharci darro? Miyaan ogolnahay? Dhulkeenni miyaan ka tegaynaa? Dhulkeenni miyaan ka tegaynaa? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Haddaan sharci weyno waa ku dhimanaynaa. Sharciga waa ogolna. Qabanaynaa dhulboob baahsan oo nala ku hayo ayaantaanaan cabashadeeda aan wadnay oo ilaa haddana cid wax nooga qabataa aysan jirinin. Saaka waxaan joognaa lasti meeshii ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto idaacad ama fariin aan dirno tii ugu dambeysay midaanu maanta, haddii Ilaahay uu idmo. Waxa aan ka cabanaynaa waa shakhsiyaad qaarna dowladda ku lug leeyihiin, kuwana dowladda naasnuujin ay ku haystaan. Waxaa kow ka ah wasiirka isboortiga, dhallinyarada ee cayaaraha, Maxamed Cabdulqaadir Cali Xaashi. Ninkaasoo aan maqalnay inuu weliba uu xukuuma madaxweynaha uu xidid la yahay. Waxba qaran mayno inuu madaxweynaha xidid la yahay maqalnay. Waraaquu soo qaatay noola usta ah, una soo qaatay dhul dukumiinti ah. Sidoo kale Yaasiin Dhagool oo ilma habreed yihiin guddoomiyaha maxkamadda Saalax. Saalax waa ninkii dukumiintigeenni hoos geliyey, waa ninkii garsooraha dham oo ka ahay maxkamadda gobolka Banaadir oo la rabay inuu noqdo luquntii labada garab u dhexaysay oo labadii qof oo isqabsatay inuu u garqaado. Asagoon cidna noo garqaadin, na soo horfariisin, oo aan cadaaladda la marsiin ayuu dhulkeennii waraaq wuxuu ugu qoray ninka la yidhahda Yaasiin Dhagoole ilma habreedkihiin iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga. Horta wasiirka dhallinyarada isboortiga maba astaahilo inuu wasiir noqdo, sababtuu ahaa ay tahay maalin weyto waa kii weeraray hay'adka madax bannaan oo ah hay-adda Olombikada Soomaaliyeed. Maalintaas ba xilka in laga qaaday ahayd, wuxuu usii joogaa abqaalada ummaddan usii dhibo. Waxaa kaloon maqalnay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan ku ogeynin sharaf iyo qiimala inuu yahay, Inuu isaguna yidhi dhul dukumenti Maxamed Siyaad Barraa waan kasalay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxda ka sarre, madaxda kale ee maamulka ama gobolka ha ahaato ama golaha wasiirada, xildhibaanada annaga nagu matalaa aqalka baarlamaanka iyo aqalka sare. Waxaan idiin sheegaynaa dhulkan ka tegi mayno. Wax walba hadday akhriyaan, ma ahan dhul aan ka tegayno, ma ahan dhul aan ka sabrayno, waa dhul dukumenti ah ummadda halkan deganun ay sifo sharciga ay ku degan yihiin. Sidaas darteed cabashadeenna maanta waa maalintii u dambeysay wax laga qabto meeshaan. Ceebaa ka soo socota. Ceebta ka soo socota hadday dhacdana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda Saalax Damaan oo ilma habreed ka yihiin ninka la yidhahda Yaasiin Dhagool, Macalin Mahdi oo aniga dad ii xiga 4.5 markii la yidhaahdo igu mathala meesha. Macalin Mahdi dokumentigeena waa u geynay, wuxuu nagu yidhi dokumentigeena waa faalso. Garan maayo meel booliis oo dhul waa faalso uu kuleeyahay documenti, ma garanayo. Macalin Mahdi ow, adigaa waxaan kuu sheegaa, nin waxaa tahay wanaagsan, booliiska Soomaaliyaad maaragtay, gobolka Banaadir aad waxaad ka tahay madax. Soomaalida wax ku maamaadaa qooro rageed ninuu ka maqan yahay oo qooro orgudoonaya dad ugu maangaaban. Hadalkaas inaad xusuusan doontaa umalayna Macalin Mahdi ow, meeshuu ku socda inaad dareemi doontaa umalaynaa. Meeshaan ceebaa ka soo socota. Meeshii Xasan Sheikh uu ka yidhi maalintii uu doorashada uu raadinayey oo mucaaradka ay maraysa ay ahayd maandhow dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Macalin Mahdi oo dhiiqayaan lugaha lagu gelin saakay. Nimankan Abgaal waa tashadeen. Habargedir ahaan maxaa Habargedir ilaahay inkaga dheliyaa nala ku haystaa? Saad dhul u yeelatay warkii Muuse Suudiyo daraadu baarlamaanka igu soo dhaca. Saad dhul u yeelateena nala ku haystaa. Dhulka dukumentiaan ku yeelanay, Habargediraan nahay, waa ahaan doonnaa, ka zuuli mayno. Saalaxna wuxuuna baray inuu yahay saalixii daraad, saalixii shalay, saalixii maanta iyo saalixii berri. 10 wejina annagoo ma naqaan, garsoorna uma naqaano. Madaxweynaha waxaan si sharaf la uga codsanaynaa arrinteennan inuu soo farageliyo, inuu ogaado guddoomiyaha gobolka Banaadirna haddii maro u dhowran tahay arrintan soo farageli. Waa ogtaha waxaan ku ballannay, ballantiina adaa ka baxay. Halkan ceebaa ka soo socota, ceebtaasaa laga hortago, ceebtaasaa laga hortago. Dadkan dad guuraaya maaha, dad baxaya maaha, waa ku baabi'i karaan meeshaan.
Sida uu Yaxya sheegay, meeshaan waxaa degan dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo dowladda Soomaaliyeed mas-uul ka tahay. Waxayna degan yihiin guryahay ayagu leeyihiin oo xooggooda iyo dhididkooda iyo ku heleen shaqadooda ku heleen oo Ilaahay uu siiyey. Nimanka intay u soo qaateen noola osto qabiilaysan guryihii sharciga ahayna ku dumiyey, kuwa hadda taaganna inay ku dunshaan oo dadka iska lahay inay kala baxaan rabaan. Xoolaha ragaa leh, ragaana shala tabcaday, ragaana leh. Rag nin raga hadduu rabo inuu gurigiisa nin raga ka saarana, waxa ka soo horreeya waa uu yaqaanaa. Waxaa kaloon ku xijinaya, annagu waxaan nahay dadka agoonta ahoo garaashkaas maaliyadda ku dheganaya laga jebiyey. Gurigaas waxaa iska lahay ilmo agoona, waa sharci Maxamed Siyaad Barraho, dukumentiho 88 ilaa 86 89 socday, dukumentigiisuna 88 bishii lixaad soo baxay. Ninka hadda xoog dowladeed iyo warqad oo dowladeed ku qaadanayow, 50 sano hadday kugu gaarto, nimanka iskalahu kuguma day doonaan. Waxaana ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed oo wax ka gadan doona oo laga gadi doono oo beenta loo sheegi doono, garaashkaasu inuusan gadmaynin, ilmo uu yahayna garaash sharciyahoo dukumentiisu Maxamed Siyaad Barre yahay. Ninka inta beenta sheegaa faalsa ku sheegaa asagu inuu qaato rabow, meesha uu ku cuni lahaa ayaa la rabaa. Xoolaha uu qaato meesha uu ku cuni lahaa ayaa la rabaa. Xooluhu xoolo rag waaye. Waxaana idiin sheegaynaa Maxamed madaxweynuhu, waxaan kuu sheegaynaa dadka shacabka ahu marka la dulmiyo waxay aadaan meeshii dowladu joogto, sharci ka jiro, dacwo ka jirto, nidaam dowladeed oo shacabkiisa kala saara uu ka jiray aadaan. Maxkamadaanaan noo dhimanayn, dacwaan noo dhimanayn, xaafiis dowlo oo hadday gobol tahay, hadday maxkamad tahay, hadday boolis tahay noo dhiman ma jirto. Boolis waxaa lagu ogaay nabadgelyada shacabka, ilaalinta shacabka. Boolis dukumentigii dadka inta ka qaado anaa soo baaraya dhahaya yaa oo midow nambarsado inta feeg ka dhigo guriga ka dhaco raba raadinaya. Xasan Shiikow, dowladaadaa laga helaa iyo dadkaad wax u dhiibatay. Maganaana kaaga nahay, dacwaana kaaga nahay. Madaxweynihiiyow, meeshaan ragga deganu meel uma socdaan, guurina maayaan. Haddaad dagaal iyo xabad rabtiinna waa helaydiin. Haddii sharci la rabana sharciga waa kusoo quusanay, waxna waa ku weyne. Ilaahaan dacwo ka nahay, ilaahaan dacwo u nahay, dowladdaan dacwo u nahay. Dadka iskale dhulkan, kuwa la dunshay iyo kuwa hadda taaganba, guuri meeshaan kama tegi doonaan. Ninka u soo socdowna ogow, kan siiyowna ogow, kan hunguriga uga jiro gada doonowna ogow.